Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Waliid Feris. Hore wuxuu usoo noqday mid ka mid a la taliyayaasha Trump. Qoraalkan hadda idiin muuqda ayuu bartiisa ee Twitterka ku daabacay, wuxuuna ku leeyahay qoraalkani: weerar kastoo lagu qaado Somaliland waxaa loo aqoonsan doonaa in lagu qaado weerarkaasi Israel. Qoraalkiisani wuxuu daba socdaa isla wareysigan madaxweynaha Somaliland oo qayb ka mid ku sheegay inay jiraan wadamo diyaarinaya ama abaabulaya dagaal ka dhan ah Somaliland.
Ee waxaan anaku arkayna adoo arkayn wata, ee Yuhuud iyo Imaraad wata, ee Soomaalina ku dilaya, beesh Ciisena ku dilaya, Muslimna ku dilaya.
Inay doonayso Somaliland inay sii xoojiso xiriirka ganacsi ee la leedahay Etoobiya iyo maalgashiga Imaaraadka, sidoo kalena ay isku diyaarinayso inay martigeliso Somaliland saldhigyo waaweyn, saldhigyadaasna ay ugu soo horeyn doonaan saldhigga Mareykanka iyo saldhigga Israel. Waa sida lagu xusay qoraalkani, ayagoo muujinaya wargeyskani qoraalkaasi inay kasoo xigteen madaxweynaha Somaliland.
Xiis iyo maydh baan wala lahayn oon kaaga tanaasulay, laakiin maantaan ku noqon xiis iyo maydh. Harti baan xad wala leenahay anugu. Harti annagaa.
Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Sida haddaba ka muuqato oo shaashadani, qolyihii maamulka Xasan raaligelin buuxda waxay ka bixiyeen dhiiqo 2 maalmood ka hor uu geliyey ninka dhowaan loo magacaabay baarlamaanka Soomaaliya, hibilka madaxana furan, kaasoo ku daabacay barihiisa bulshada iyo tan dowladda Soomaaliyaba qoraal u muuqda in dowladdiisa ay waddan u aqoonsan tahay Qubrista Waqooyi oo ay agtooda ka tahay qad cas aan la dhaafi karin Gariiga iyo reer Yuruba. Wax la filayay ahayd inay raaligelin ka bixiyaan qolyahan Xasan Sheekh arrinkaasi, laakiin laysama lahayn sidaatan ayay u bahdili doonaan igaarka Raxaweyne ku fadhiya kursiga baarlamaanka Soomaaliya oo ahba awoodda labada ku xigta Xasan Sheekh. Isaga ayaa xitaa ka awood badan Xamse Cabdi Barre. Waxay yidhaahdeen ninkaasi waa nin iska hadlay, wuxuu soo qoray in aan ugu matalo. Shakina waxaan ku jirin raaligelintoodani haddana inay ka caraysiin doonto iyagana Qubrusta Waqooyi oo asal ahaan Turki ah, agtoodana waxay ka tahay Erdogan iyo dowladdiisa qad cas oo aan la dhaafi karin. Sanada ka hor, isagoo raba Ingiriiska inuu aqoonsi siiyo Somaliland, ayay Turkiyada marka hore waxay shardi uga dhigeen inuu aqoonsado Qubrusta Waqooyi. Bal maxaa isku xiray Somaliland iyo Qubrista Waqooyi? Waa munaafaqad. Isagu wuxuu rabaa Turkiga dadkiisa Qubrus in waddan loo aqoonsado, wuxuuna ku leeyahay Soomaalida Soomaaliya yaa waddan loo aqoonsan Somaliland. Waa doqonnimo halkii ugu hooseysay. Maanta haddii ay waddan noqoto Somaliland, waa guul usoo hoyatay dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga, sababtoo ah waxay ku yeelanayaan UN-ka iyo Geeska Afrikaba saddex dal, waase ummad maskixiyan aan xor u ahayn. Xalay tole maruu ka hadlaya Xasan Sheekh munaasabad ka socotay Muqdisho lagu xusayey 15 guriga kasoo wareegatay markuu soo degay Turkiga Muqdisho, wuxuu ka dhex sheegay ama wuxuu yiriba: "Waxaan u mahadnaqaynaa Turkiga oo noo dhisay ciidamadii iyo dalkii." Dalku u dhisay Turkiga waa kee? 15-ka sano Turkiga uu joogo Muqdisho ma jira hal mashruuc oo ka fuliyay? Dabcan jawaabtu waa maya. Markuu soo degay Turkiga Muqdisho, wuxuu la wareegay kaabayaashii ama ilihii dhaqaalaha sida dekedda, airportka iyo cusbitaalada. Maantana waa sidoodii. Ma jirto goobahaas uu la wareegay Turkiga wuxuu kusoo kordhiyey. Bilcagsigeeda wuxuu ka sameeyaa dhaqaale. Toddobaad kasta dhammaadkiisa airportka Muqdisho wuxuu ka dhoofsadaa Turkiga malaayiin dollar, halka dekedii iyo airportkii Muqdishona maantay ama 15 sano kadib ay sida tan u egyihiin. Midda labaad, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Turkida waxay noo dhiseen ciidamadii. Aaway ciidamadii ay u dhiseen? 15 sano kadib dekedda iyo airportka Muqdisho waa ay maamulaan Turkida, amnigiisa waxaa gacanta ku haya ciidamada Afrikaana. Sidoo kale Xasan Sheekh amnigiisa iyo guud ahaan amniga Muqdisho waxaa gacanta ku haya ciidamada Afrikaana. Inta badan magaalooyinka laga saaray ama laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab waxaa kula dagaalamay ciidamada Danab oo ay tababaraan, qalabkan ay siiyaan Mareykanka. Ma jiraan ciidamo ay soo tababareen Turkida oo hal magaalo kula dagaalamay ama ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab? Dabcan ma jiraan. Iska daa inay ka qabsadaane, magaalooyinkii lagu wareejiyey ayay kasoo yaaceen oo ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Waana sababta aan leeyahay maskixiyan Xasan Sheekh iyo inta la midkaa xor uma ahan.
Waa ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo afka Turkiga ku hadasha, dhaqanka Turkiga taqaana, sida loo macaamilo iyo bulshooyinka siday isula hadlaan ay u macaamilaan yaqaana, in ay maanta dalkeena ku badan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ra'yi dhahaya maalin dhaweeto Dhallinyaradaasi alumni iyo waxay leeyihiin kooxo dood cilmiyeed ayaan rabnaa inaan qabanno, igu yiraahdeen. Yani fikir a ii keenay, dood cilmiyeedaan rabnaa inaan qabanno afka Turkiga ku baxayso oo aan ugu dan leenahay in laga sii daayo miidiyaha Turkiga si dadka Turkiga ay u arkaan wixii ay noo galeen, meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Aad iyo aad ayaa arrintaas runtii aniga ay ii dhiirigelisay, waana dhiirigeliyey. Waxaan dhahay hala qabto, waana la qaban doonaa. Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan, dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay taariikhdeenna soo socota ee dambe.
Intaana kasoo gudbin qodobkaani, saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa ku faafay cod laga soo duubay ayagoo murmaya ambasadorka Soomaaliya u fadhiya waddanka Serbiya iyo qunsul cusub oo hadda loo magacaabay waddankaasi. Labadan mas-uul waxay kasoo wada jeedaan beesha Hawiye. Ambasadorka wuxuu la hebiyaa Xasan Sheekh, waa Abgaal, halka qunsulkuna haddaan qaldanayn haybahanu kasoo jeedo beeshan Habargidir. Aan kuu dulmaro si ay u fahanto waxay isku haystaan iyo murunkooda. Inta badan safaaradaha Soomaaliya shaqooyinka qabtaan ma aha shaqooyinkii loo idmaday, waxayna qayb ka yihiin tahriibinta sharci darrada. Matalan ba qof raba inuu tahriibo ayaa waxay ka caawiyaan tahriibkiisa, beddelkeeda waxay ka qaataan lacago, waana midda isku haystaan ambasadoorka iyo qunsulkiisa. Marka hore shaqooyinkaasi waxaa qaban jiray oo ka macaashi jiray danjiraha, haddase waxaa lagu soo dul magacaabay qunsulka, waana shaqsiga iska leh shaqooyinkaasi, bixinta fiisooyinka, baasaboorka iyo inuu caawiyo muwaadiniinta ka soo jeeda waddankiisa.
Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanno.
Laba safaarad.
Ma warqad ma lagu soo magacaabino?
Ya.
Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tan Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kireey? Dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana. Soomaaliya iska leh leedahay. Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagta.
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay ma waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galadow, haddii oo Haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu daray.
Wacalaykum salaam.
Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aan qaadi kartid ma aha. Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfanin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adiga taada lay ma rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan?
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtahay? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelaya ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Xataa aan banaan kusoo wada hadalno aniga sidii nin horta hadda waay may bahashaan fuji calankan fuji meeshana aad xaafadaada.
Fiiri. Hadda taasay Fiiri Galadow.
Simple moogtahay. Maya, ani waxaa ku Maxamedow.
Baniaadamka markay Dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalow, Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay walaalow sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, Wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn, Galadow walaalo, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socda banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa iigu xareey.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaanay taa isku soo hadlayn, saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War adiga horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda waa kula joogaahe. Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaadi.
Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin culayskaas.
Haddaba aan kasoo gudbay sida ka muuqato shaashadani, wargeyskani wareysi wuxuu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareysigaas ay la yeesheen madaxweynaha waxay ka diyaariyeen maqaal leer oo ay ku iftiiminayaan istaraatiijiyadda Somaliland ee ah inay noqoto dal muhiim ah oo gacan ka geysta sugidda amniga biyaha badda cas, iyadoo ka faa'iidaysanaysa oo Somaliland ee xeebteeda istaraatiijiga iyo dekedeeda Berbera si ay u soo jiidato indhaha quwadaha caalamka. Intaa waxaa lagu sii daray qoraalka in ay doonayso Somaliland inay sii xoojiso xiriirka ganacsi ee la leedahay Itoobiya iyo maalgashiga Imaaraadka, sidoo kalena ay isku diyaarinayso inay martigeliso Somaliland saldhigyo waaweyn, saldhigyadaasna ay ugu soo horeyn doonaan saldhigga Mareykanka iyo saldhigga Israel. Waa sida lagu xuso qoraalkani, iyagoo muujinaya wargeyskani qoraalkaasi inay kasoo xigteen madaxweynaha Somaliland. Istaraatiijiyadani Berbera waxay u bedeli kartaa marin ganacsi oo muhiim u ah Geeska Afrika, iyadoo Somaliland siinaysa miisaan istaraatiiji ah oo ay quwadaha caalamka ugu heli karaan fursado dheeraad ah oo dhinaca amniga, ganacsiga iyo saadka badda cas. Qaybaha haddaba maqaalkan waxaa lagu xusay in ay rajeynayso Somaliland doorkeeda istaraatiijiga inuu gacan ka geysto aqoonsi ka yimaada Mareykanka iyo aqoonsiyo kale oo caalami ah kadib aqoonsiga Israel intuusan dhammaan ee sanadkani. Waxaa kaloo lagu xusay maqaalkani safarka madaxweynaha, iyagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland bishan ugu soo wajahan uu booqan doono Washington, halkaasna kula kulmi doono dhigiisa Trump. Intaana kasii gudbina qodobkani, ninkan odaga hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Waliid Feris. Hore wuxuu usoo noqday mid ka mid a la taliyayaasha Trump. Qoraalkan hadda idiin muuqda ayuu bartiisa ee Twitterka ku daabacay, wuxuuna ku leeyahay qoraalkani: weerar kastoo lagu qaado Somaliland waxaa loo aqoonsan doonaa in lagu qaado weerarkaasi Israel. Qoraalkiisani wuxuu daba socdaa isla wareysigan madaxweynaha Somaliland oo qayb ka mid ku sheegay inay jiraan wadamo diyaarinaya ama abaabulaya dagaal ka dhan ah Somaliland. Ugu dambeyntina kusoo afeera mawduucani caawi, ninkan odaga hadda idiin muuqda sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore wuxuu ka mid yahay ama aan hogaamiye u yahaba qolyaha Geele iyo Xasan u isticmaalayaan duulaankooda ee galbeedka Somaliland. Ninkan iyo tiimkiisana marar badan waxay booqdeen Muqdisho. Haddaba ninkani wuxuu isqariyaba ugu dambeyntii dibadda ayuu iskeenay, isagoona yiri waxaan ku socdaa oo duulaan ku ahay ilaa Xiis iyo Maydh. Midaana waxay ku tusinaysaaba xaaladahan ka jira gobolka Salal inuusan u dhexeynba laba beelood, Samaroon iyo Ciise, balse uu yahay duulaan weyn oo ka dhana ah Somaliland iyo feeskii labaad dagaalkii bariga.
Laakiin ninkan waxaa ka shaqaynaya ee waxaan anaku arkayna adoo arkay wata ee Yuhuud iyo Imaraad wata ee Soomaalina ku dilaya, beesh Ciisena ku dilaya, muslimna ku dilaya, anu waan arkayaa dee, waan u soo weysaystay. Ilaa kabahayga aan geeyana ka hadhi maayo. Saaq ilaa kabahayga aan geyno kama hadlay, kama hadhayno. Wax kastuu dan nagu qabayna maanta ka midnimaya. Ganacsi baana dhex marayn, xarkawna dhex marsadaan marayn. Xiis iyo Maydh baan wala lahayn oon kaaga tanaasulay, laakiin maantaan ku noqon Xiis iyo Maydh. Harti baan xad wala leenahay. Harti annakaa dhalay, ragga Harti annakaa dhalay, abti baan unahay. Warsangeli iyo Majartan iyo Dishishaan dhalay oo bari yaalla, iyakaan isku xidhan Laas Qoray iyo wax isku xidhan Saylac. Shalay baan ku dejiyey Soomaalinimo iyo walaalnimaan ku dejiyey. Saaq dhulka maba lahaynba, dhulka baddaa waxba kama soo gelaynba. Hawdkaa yar buu ku noolaayoo ay nimankaa ogaadeen intay ku dharbaaxaan geela kaga kaxaysanaya. Annakaa dejinay baddan maanta uu ku hadlayo xadkayagu annakii Hartiba isku xidhnaa, waana isdhalay oo gabadha iyadii baa dhashay. Odaygaan ka tafirma Xiisiyo Maydh kuwaas halkaygii baan ku noqon. Xadkaygu waa Xiisiyo Maydh,